Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waan salaamaya meel baad joogtaan. Magacayga waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawanaysaana waa Baasha FX. Insha Allah waxa weeye channelka haddaa ku cusub tahay, asxaabta ku cusub haddaa tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, haddaa hore u joogtana share gare insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel baad joogtaan dhammaantiin. Waxaan rabaa in waxa weeye video kooban oo ilaa 5 daqiiqo soconaya aan idinkula wadaaga sida trading viewga aan u quruxsaday, adinkuna waxa weeye aad u quruxsan lahaydeen insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Trading view waxa weeye waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay waxaa ku trade garanaysa inay noqdaan waxaad ku caajiseen mar walba. Waxa weeye shaashadaadu inay qurux badan tahay insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan kusoo koobaya videogan ilaa 5 daqiiqo, kama badan doona hadduu laa yidhaahdo. Waana easy step insha Allah hadduu laa yidhahdo. Marka waxaan sameynayaa shaashadan baan resetting ku sameynayaa, ama aan waxa weeye sidii hore ay ahayd ama markii koowaad ay ahayd baan ku celinaya insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waa ujeedaan, markii ugu horreysay waxa weye saasay ahayd, shaashadda madow bay ahayd. Badanaa waxa weeye aniga maalmahan waxaan jeclahaa waxa weeye shaashadda cad oo candleska waxa weeye runtii si fiican iyo rejectioniska meelo fiican baa suuqa ka arkaysaa mar walba. Shaashaddu inay madowdahay laftigeeda waa ka dhigan kadhaa, laakiin shaashadda cad waxa weeye iftiinka haddaa iska gaabisid oo mar walba waxa weeye aad iftiinka controlshid, shaashadda madow bay ka fiican tahay oo shaashadda cad baa fiican. Marka easy stepska maraysa waxa weeye markii aad reset aa ka dhigtid oo madowga aa kusoo celisid oo waxyaalaha xariijimahaas ay shaashaddu leedahay, waxaad tegaysaa meesha settingka. Marka ugu horreysa waxaa samaynaysaa appearance baad tegaysaa. Appearance markaad tigtigid, halkaa waxa weeye meesha ugu horreysa waa laba, waxa weeye laba box weeye. Boxka ugu horreeya kan ku xiga. Kan ugu horreeya waxaa ka dhigaysaa caddaan baa ka dhigaysaa. Kan ku xiga waxaa ka dhigaysaa caddaanka midka ku xiga baa ka dhigaysaa. Saas shaashadda ku noqonaysaa. Kuwaan labadan midna taaban maysid, far aa leedahay saari maysid. Waa soo baxaysaa, hoos baa usoo degaysaa. Meeshan top marginka ah haddii aad badisid, ujeedaan shaashaddu waxay noqonaysaa hoos bay soo aadaysaa. Haddaad waxa weeye aad hoos u yaraysidna waxay aadaysaa kor bay aadaysaa. Haddaad aad badisidna hoos bay soo aadaysaa. Marka meesha waxaa ka dhigaysaa 10 baa ka dhigaysaa. Meesha ku xigto sideedaana waxaa ka dhigaysaa 15 baa ka dhigaysaa. Meesha ku xigtana maxaa ka dhigaysaa? Waxaa ka dhigaysaa 25 baa ka dhigaysaa. Kadib fiiri, candleski waxay kuu tageen dhexbartanka, meel qurux badan bay kuu tageen. Shaashadii o dhan baa arkaysaa. Waxa weeye wax mataqaanaa isku dhex yaaca ma jirayaan. Intaa markaa samaysay kadib, pageka ugu horreeya intaasaan ka samaynayaa. Waan soo laabanayaa, symbolka kusoo laabanayaa. Symbolka markaan kusoo laabto, waxaan tegayaa bodyga. Bodyga waxa weeye waa buy, candlelada buyga waxaan ka dhigayaa bluegaasaan ka dhigayaa. Candlelada sellka guduudka waa u deynaya, ma taabanayo. Haddana borderska waxa weeye ama candleka borderskooda waxaan ka dhigayaa blue baan ka dhigayaa ayadan. Haddana meesha kasii horeyso, ka hooseyso wickgaana waxaan ka dhigayaa blue baan ka dhigayaa. Saddexdaa kale oo guduudka midna taaban mayo. Marka wickga 100% buu ii yahay. Adu waxaa ka dhigan kadhaa haddaa rabtid, kala bar waa geysan kadhaa, waa aday kugu xidhan tahay, laakiin anigu waxaan jeclahay waxaaba inay ii noqdaan 100% all. Kadib intaa markaan sameeyey kadib, hoos soo bax. Bid pricekaas waxa weeye meesha waxaa ka dhigan kadhaa kuwan waxba waxa weeye maaragtay meelahan wax aad taabanaysid ma laha. Haddaa rabtid waxa weeye meelahan waad iska mataqaanaa, waxaana wax muhiimada ay leeyihiin male. Intaas mid aad taabanaysid male. Muhiimaddu waa waxa weeye waa meeshan, waa candleska bas weeye. Hoos baa usoo degaysaa. Haddana backgroundka waxay imaanaysaa, status line baa imaanaysaa. Backgroundkan hadduu dadka qaar buu wuxuu u joogaa halkaas indhuhu kaa ridaya. Marka waxaa la geeyaa halfkaasoo kale la iska geeyaa. Hadda waxa weeye caddaanka kuma dhibi doono oo shaashadda mataqaanaa caddaankan caddaan keliya maaha, caddaan iyo caddaan mataqaanaa iyo brown baa isku dhex jira. Marka caddaankii badnaa bay kaa qarinaysaa ama iftiinkii mataqaanaa badnaa bay kaa yareynaysaa. Marka borderkan backgroundkan waxaa la iska keenaa ilaa dhex bartankaasaa la geeyaa ama dhex bartanka wax yar xoogaa yar ka yar. Intaa markaa samaysid, wax kale oo aa u baahan tahay ma jiraan. Kadib waxa weeye okay baa soo dhahaysaa. Okay markaa soo dhahday, waa ujeedaa shaashadaadi waxay noqotay runtii shaashad qurux badan bay noqotay. Intaa markaa heshay kadib, waxaa samaynaysaa haddii madowgan aa u baahan tahay, shaashadda madowgan aada haysan, madowgan geesaha, waxaa samaynaysaa xaggaa koraa ku dhufanaysaa. Kadib dark color themeka meesha ay ku qoran tahay baa waxa ka dhigaysaa madow baa ka dhiganaysaa. Tickta waxa weeye ma laha, tickta buluuggaa baa saaraysaa. Waa intaa keliya. Kadib waxaan waa candleski, waa mataqaanaa trendlineski. Trendlineska hadda waxa weye waa ujeedaan, aniga madow buu ii yahay. Dadka qaybtooda waxa weye madow ma aha. Maadaama shaashadaadu ay caddahay, waxaa ka dhiganaysaa madow. Waxaana ka dhiganaysaa trendlinekaaga 1 px kaasaa ka dhiganaysaa, 1 px kaas. Trendlineka yarkaa baa kaa badan. Trendlineka weligaa lama weyneeyo, trendlineka yarkaa baa kaa badan.
Kanna sidoo kale waa yareynaysaa, 1 px baa ka dhigaysaa, 1 px. Haddii aad u baahan tahay in mataqaanaa matalan oo kale aad aniga hadda halkaas ii yaalaan trendlinekii, boxkii, wax walba ka u baahan tahay, waxaa saaranaysaa ticktaas, xidigtaasaa saaranaysaa, jaallaha baa saaranaysaa. Marka hadda kan oo kale xidig baasaa u saaranaysaa, xaggaanay kuusoo fuulayaan kurtigood. Kadibna waxa weeye halkaan hadda matalan oo kale meeshaan minuteskan oo 1 minute, 5 minuteka, 1 hourka, 4 hourka, halkaan baa kasoo gashanaysaa. Halkaan imaanaysaa, mid walba waxa weye waxaa saaranaysaa jaallaha saaranaysaa, xidigtaa jaallaha baa saaranaysaa. Indicatorskan waxba ma baahnid, waxa uga baahan tahay ma laha. Markaa kadib waxaa samaynaysaa chartigaaga waa save garaynaysaa. Aniga waxaa igu save garaysan charti nadiif ah. Waxaa samaynaysaa halkaan rename baa tegaysaa, magac baa ku qoranaysaa, magacaa ku qoranaysaa halkaan magac. Hadda waxa igu qoran aniga charti nadiif ah. Kadibna waxa weye save baa dhahaysaa, oo kuu save garoobayaa. Kadib hadhow markaa trading view aa soo gashid, in waxa weye aa badbadashidii waxaa sooma baahnid, macnaha aad hadba aad soo dooratid waxa weye colorkan. Marka waa intaas oo keliya weeye, wax kale waxa weye ma jiraan. Halkaan sidoo kale meeshan kore 75% ka dhigta. Haddaad ka dhigtid 100%, fiiri, shaashadii bay kugu soo dhawaanaysaa. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa laga dhigtaa 75%, 75% baa ka dhiganaysaa. Marka asxaab ay soo weydiisay, qaabkaasa waxa weeye loo maareeya ama loo samaystaa. Kadibna waxa weye waa la save garaystaa mar walba. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo codsi waxa weeye dhalinyarada ay waxa weye soo codsadeen oo asbuucii dhaweyta ay ahayd, ay waxa weeye messageka igu soo reebeen ama commentiga, macalin, waxa weeye qaabka aad chartiga waxa weeye aad u qurxisatid oo kale ama shaashadaadu ay tahay nala wadaag. Marka saas un weye shaashadaydu, waana mataqaanaa shaashadda cadna runtii aad bay u fiican tahay, shaashadda madow waa ku xoogaa waa ku wareereysaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Falanqaynteena suuqana insha Allah hadduu laa yidhahdo mar dhow waa inii soo gelin doonaa hadduu laa yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.